Runtii maanta aniga ka ra'iisul wasaare ahaan, ka shaqsi ahaan, waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lasoo gebagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobollada waqooyi Somaliland. Waxaana maanta inoo soo gabagaboobay oo qofkii ugu dambeeyey, xildhibaankii ugu dambeeyey hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46, isku darkoodu uu yahay 57. Marka hambalyaan leeyahay guddiga SEIT ee doorashooyinka Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyahooda Xijaar, taliya ku-xigeenka Kaniif, iyo waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaana sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee howsha ka qayb qaatay iyo akademiyadan booliiska ee sarreeye guuto Jenaraal Kaahiye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday, walaalahay dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed. Waxaan leeyahay waqtiga wuu nahayaa. Maanta waa taariikhda waa 21, waxaa noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan afarta cisho ku dhammaynaa. Waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa. Marka kubadda dhinacaynay jirtaa, soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waajibna saaran waaye, waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran, cid looga gambanayo mas-uuliyaddaasna ma jirto. Soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan, speaker ama guddoomiye baarlamaan, kadibna loo doorto madaxweynihii. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin guddiga Somaliland ee SEIT, guddiga FIIT iyo guddiga khilaafaadka, aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka codka bixinayo waa mahadsantihiin idinkana aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.